Waxaa ka hadlaynaa wadaniyadda. Okay, dad badan baa soo baxa, waxay ku leeyihiin wadaniyaddu waa xaaraan, xaraam weeye wadankaaga inaad jeclaatid. Okay, dabcan Soomaali ah, dadka kale adduunka saa ma aha. Okay, horta number one, wadankaaga inaad jeclaatid khasab weeye, because wadankaaga haddaad jeclayn ma difaaci kartid, ama difaac macnawi ama maadi. Dad baa diinta soo gelinaya wadan jacaylka. Rasuul sal ly salam markuu ka haajiraya Maka ilaa Madiina muxuu yidhi? "Walowlaa ana ahlaki akhrajuunii minki lamaa kharajt." Makuu la hadlayay. So the question waxaa weeye, wadaniyaddu ma xalaal baa mise xaraam? Sheekhan Sacuudiga ah ila dhegeysta, of course, because anu Sacuudigan ku dhashay, so everything reference markay xagga diinta noqoto halkaanaa 90% ka qaataa.
التعبير عن شعور الانتماء والمواطنة، ومن أبرز ذلك فيما إذا كان هناك حملات ضد الوطن، وحينما يكون هناك من يتصدى أو من يحاول أن يجيش ضد الوطن، فمن مسؤولية الإنسان التي يتحملها أمام الله جل وعلا ألا يكون في مثل هذا الموقف حياديا أو أن يكون على الضد من ذلك، فكل ذلك لا يمكن أن يكون تعبيرا عن المواطنة، إنما المواطنة الحقة التي يعبر بها هي.
ثم يقول المبدع الرائع أبو العلاء: يتمنى في القيامة المعري أن يعود لحظة إلى الدنيا من الحشر ليدير تحية للوطن ثم يعود هناك. فيا وطني إن فاتني بك سابق من الدهر فلينعم لساكنك البال، وإن أستطع آتيك في الحشر زائرا، وهيهات لي يوم القيامة أشغال. كيف تترجم حب الوطن؟ حب الوطن ليس بنشيد فحسب، وليس بقصائد عاطفية فقط، وليس بشعار. حب الوطن.
طبعا Niman ninkan iyo niman kalaa jira oo mar walba wadankayga, xub alwatan, waxaas dhan ka hadla. Okay, culamaada badankood waxay isku raacday dabcan hadda caalam alislaam marka la arko min siday u dhacday khilaafa alcuthmaaniya ama dowla cuthmaaniya, ma jirto waxa la yihahda khilaafa islaamiya. Yacni muslimka oo dhan hal maanta ma aha, xataa ururo hadday samaystaan. Yacni hadda waxay ku socdaan around 60 dowlad baa muslim maanta ah. Okay, marka qof walba maanta xuduud buu leeyahay, calan buu leeyahay, wadankaas adaa leh. Ayib, what that mean? Taas macnaheeda waxaa weeye inuu taalama ma jirto wax la yihahdo muslimka oo dhan baa hala maanta, sida zamaan oo kale 100 sano ka hor iyo ka badan. Fataan adigu intaan aad degan tahay baa wadankaagii ah, as long as haddaad wadamo kale tagtid adigu ma kalo dhaqmayaan sidii saxdaa oo islaamka la iska rabay. Yacni for example, wadamo dhan baa jirta oo muslim ah, adigu balaa fiise kuma geli kartid. Wadamo kalaa jira, xataa for example Sacuudigo kale hadda qawaaniin khaasay leeyihiin. Hadda dad badan baa mathalan ka xanaaqa dadka la tarxiilaa, waa ka wadankooda iyagaa leh, sharciyadooda iyagaa leh. Qofka muwaatinka waa la kala saaraya, xataa hadday tahay amaakin muqadasa. Even xataa marmar wadamada oo Carabta qaarkood mamnuuc weeye qofka hadduu muwadanka u dhalan, okay, ma ka adimi kartid, masaajid kama tujin kartid. Sida hadda mathalan markii Madiino kale mathalan haddaad rabtid inaad ka adintid, ka tujisid, imaam noqotid, masti waa inaad haysataa dhalasho Sacuudiya, waa inaad Sacuudi asal ahaanta ahaataa. Ma garateen? Fa halkan xataa diintii iyo muwaatinimadii baa soo gelaysa, because ayagu culturekooda rabaan inay xafitaan. Ma rabaan mathalan wallahi khudbat aljumca inay ku dhageystaan lahjad kale ama luqad kale. Ma fahamteen? So iyaga waxay ilaalinayaan culturekooda inay cid kale usoo gelin, ayagoo still muslim ah. Soomaalida marka intay la dagaali lahayd qabyaaladda oo baabi'isay oo bololisay oo ka dhigtay dad dib ah, maanta 500 sano iyo ka badan baa adduunka ka dambeynaa, may waxay la dagaalaysaa qofka inuu wadankiisa jeclaysan oo qabyaaladaas lagu ekaado. Fiiriya, because in the end haddaa lagu yidhaahdo wadaniyadda waa xaraam, that's meaning Soomaaliya, because dhanku Soomaali baa nahay, waa lagula leeyahay. Laakiin wadamada kale markaad tagtid waxbana kuma lihid. War xataa wadamada westernka ah aan joogno, shaqooyin waxaa jirta, shaqooyinka mathalan qualityga weyn la tacliinta sare ah, haddaad dalbatid xataa adoo sharcigii haysta waxay ku leeyihiin citizen ma tahay? Okay, maalintaa citizenka qaadatid noo imow. Marka wadan walba shuruud iyo wax walbuu leeyahay. Xataa wadamada westernka marka loo qaxo, meel baa maraysaa, faraa lagaa qaadaya, interview baa lagaa qaadayaa, adigu waxaad gelaysaa hawl dheer. Ma garatay? Soomaaliya saas ma aha, waa layska yimaadaa. Badiina way furan tahay, berigiina gadaal way furan tahay. Adiga in the end dadkan badda kasoo gelaya, beriga kasoo gelaya, xataa hadday muslimku leeyihiin, in the end adiga wadankan minority baad ka noqonaysaa, because adaa isku mashquulsan. Hadhow in the end adiga waa lagu xukumayaa ama xagga lacagta waa lagaa tiro badanayaa.
Marka wadankan ma sii yeelanaysid. That's why wadamadan hadda xataa westernka joogno, dhinacii qaxootinimada ama migrationkii qaar way iska xireen, qaarna waxay yidhahdeen ilaa aan anagu aan iska soo qabanno ma rabno dadkan noo soo qaxaya inay naga tira bataan. UN-tana cududaar bay u dirtay, way tiri: "Anigu intaasoo qof ma qaban karo, minority baa waddanka ku noqonaya, ama waxaa noqonayaa anigana hadhow la ii taliyo, ama diin ahaan layga bato, ama culture ahaan layga bato." Halkaasaa la marayaa. Fa qofka xataa isku diin haddaad tihiin, qofkii isku culture ma tihidiin, qofkii isku si wax uma aragtaan, isku luqad ma tihidiin, qofka waa soo dhaweyn kartaa, laakiin waa inay nidaam tahay. Fa wadankan waa la iska xalaaleystay, waa la iska furtay. Dadkii muwaadiniintaha wadanka u dhashay waxaa laga dhiciyey qabiilkaaga wadan ah. Wadankan wadan haddaa ka hadashid waa xaraam, waa sanam. Okay, so in the end waxay noqonaysaa khayraadka xataa wadankaaga as yani khalaas adu ma lihid, ma yeelanaysid, because adu wadankan qiimo kula male. Dhinaca yartaa, dekada yartaa aad kasoo kacdid, ama gobol yara, ama tuulo yara, ama beer yara, ama webi yara baa waxaa oranaysaa: "Okay, halkaas waxaa ka dhacaya mathalan Soomaaliya, mathalan waqooyigeeda ama koonfurteeda ama barigeeda ama dhinaca, wax iga galay male, wadankayga waa qabiilkayga, halkan weeye." Leesh? Laanu wadaniyadii baa waxaa lagugu yiri ma fiicna, waa khalad, waa xaaraan. Taasna in the end sax ma aha, wax ka jirana male. Marka qofka xoogaa waa inuu caqli leeyahay. Macquulna ma aha aniga kaygayga wadankayga inaa dadkoo dhan leeyihiin, meelaha kale adduunka aan tago aniga inaan waxbana ku lahayn, ama inaa sharciyo laygu xukumo, wadankaygana ka jirin sharci iyo ka jirin xataa walaa lal wadan waxaa la yiraahdo, yacni daacadnimada wadanka. Dabcan taas xataa waxayna gelinaysaa yaa muwaatin ah, yaa la oran karaa waa muwaatin, kelmadda muwaatin iyay tahay. Taas video kalaa laga sameynayaa. Marka wadaniyadu xaaraana ma aha. Okay, maanta waxaa caalam Islaam ka dhacaya ama Carabta, annaku waxaan ka bedeli karna male, as long as dadka ay mid walba xuduud iyo meel loo kala jaahiyey, ama mid walba meel uu fadhiyo, ama mid walba nationality iyo basaboor iyo belo iyo wax walba leeyahay. Maaha sida min zamaan oo kale, wallahi yalla waxaad iska raacaysaa doon ama lug ama faras, khalaas adu dhinaca kale waa joogtaa. No, adduunkii wuu isbedelay, adduunkii wuu isbedelay, laakiin dadka Soomaalida qaar caqligooda weli wuxuu ku jiraa 100 sano, 200 sano ka hor. Taasna sax ma aha. Adigu calashaan haddaad rabtid Islaamka inaad wax u qabatid oo diiniyan kaa tahay, in the first step, save your people, dadkaaga wax u qabo. Dadkan hadda maanta aan arkayna, mathalan lagu leeyahay wallahi qof baa, for example, qof baa wallahi ilmihiisii laga qaatay, qof baa wallahi mathalan diinta ka baxay, qof baa mathalan wallahi banaanka lagu dilay, qof baa baddii tahriibtii ku dhintay, qof baa naftiisii ku waayay, gabdhaha si xun loo galay. Yaa dembigooda qaadaya? Waa adiga, because adoo haddaad fadhida oraysa maya wadankaaga hagaaji. Okay, ha u qalmo qof Soomaaliya ama qof muwaadin inuu dego oo sii joogo ee dream u noqon qof walba inuu qaxoo baxo. Dadka kalena markay ku imaanayaan waa la shaandhayn karaa, waxaa la oran karaa shuruuddaanu ku imaanaya, kanuu ku imaanaya, wahaakada. Laakiin sabahlala ma soconayso, walaal. Ina lagu soo dhunto xaggana ma aha, waxaas waa khalad, waxaasna wax ka jira male. Ilaa uu Ilaahay faraj furayo, wadankaaga hagaaji, muwaadin fiican noqo. Wax kaa galayna dadka kale male. Dadka kale waxaa ka caawin karta waa caawin kartaa, laakiin waad ujeedaa meeshan qof walba qofka kale u fiirsanaya, adigiina adaa uga liita, adigii raba qof ina lagu caawiyo, waxaad qabsan kartid male. So adiga isdhis, wadankaaga samee, mafaahiimtan khaladka ah ka bax. Ma garatay? Dhulkan adaa leh, qof kula wadaaga male. Qofka calaa keefigeennaabaa imaanaya, qofkaan rabinna ma imaanayo. That is maaha. Laakiin ina wallahi la yirahdo maya, ma ani waxaas waa kasoo horjeedaa. Marka commentiga igu qora inta qof yacni ma la jirtaa wadankaaga inaad adigu leedahay, inaad adigu xor u tahay, sharciyadaada samaysan kartid, sida adiga wadamada kale shuruucda lagu sameeya sharciyo inaad samaysatid. Okay, adoo diintaada iyo culturekaaga iyo soo jiritaankaaga xafidaya. Commentiga ayna ka sugayaa.